Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Ilaaha ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaaha u saa'idiyo. Walaalaha channelka ku cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waa maamo Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin soo dhaweyneyso. Saa noogu soo biirteen waa idinka mahadcelinaynaa. Fiidiyowgana like-ta noo saara, subscribe doon kugu ayno marka kuugu horeysa channelka aad timaado uu yahayne subscribe noo saar, gambaleelka furo, like noogu caawi fiidiyowga insha Allah. Hadda meesha waxaan ku haystaa, saa wada arkaysaa, waa ukun iyo timir. Maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaahay inaan sameyno buskud timir. Yaa buskud timir weligaa ma samaysatay? Goormeys kuugu dambeysay? Yaa marka hadda waxaa saddex xabo ukun waa kusoo shubtay, bakeeri subag ahna waa kusoo shubtay, waa bakeeri afka soo jooga ah, saa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala halaasaa isku soo qasayaa. Halaas markaa isku qaso kadib, hadduu Ilaahay yiraahdo, sokorta iyo kusoo darsan doonaa iyo waxyaabaha kale oo ii dhiman. Marka insha Allah isla socod wanaagsan walaalahay sharafta badan, soo dhawaada. Maanta buskudkaas inaga qabatay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo kan waa idinla qaybsanaaye. Waa buskud, waa aad u macaan badan, waa ilmahana jecel yihiin insha Allah. Timirta waa taasaa, lafaha markaa kasoo baxshay kadib wax yar oo biyo ah lasoo dhigay. Marka waa kana afaarihii kaleetana meeshana saa isugu qasay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaad timirta kusoo gediyo insha Allahu tacaala haday ii suurta gasho. Marka waa kana hadda waxaan isku wada qasooyaa waxaa waaye sokortii iyo subagii iyo ukuntii. Sokortana sokor shiidanay ahayd, anaa shiitay. Sokorta mar alaala markay kuu shiidan tahay waxay kaa caawinaysaa waxaa qasanaysa inay dhaqso iskugu kaa milmaano. Marka taasna ka faa'iidayso insha Allah. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo waa kana hadda timirtii oon soo qastay oo biyaha iiga tiilay ayaa kusoo darsaday, maasha Allah. Isku dhex qasayaa marka dhammaantood. Marka isku dhex qaso oo isdhex geliyo aan arkaynaa balse kusoo baxaano iyo wixii kaloo noo dhiman oo ku darsanayno. Nala socda, hanaga herinaa insha Allah. Saasaa usoo qasanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasay isku soo dhexgaleen. Kadib hadda waxaan kusoo shubanayaa bakeerigii oo subagii ma arkino. Yaa waxaan kusoo shubtay bakeeri caanaha kusoo dhex shubtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka caanahaasa haddana kusoo qasayaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo si fiican haddana caanaha isku dhex gelinayaa. Buskud qasowgiis laydiinma sheegaya ee timirtaasaa la rabaa maanta si meesha ugu milmaysa in laydi tuso hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda. Buskud timir intaadan weli samaysanin ka warjiri doolshada timirta iyo buskudka timirta iyo aaday u macaan badan yihiin insha Allah. Doolsho oo masari oo doolshada shubka oo timir ahna insha Allah maraa soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waase samaysanaa inkastoo waayahan aana sameynin. Marka insha Allah waa soo gelinayaa. Codkaygana igu dul qaata, maanta hergab ay haayo. Yaa maxaa la dhihi jiray, afka ka neefsanooyaa, ma fahanteen? Marka hergabkaas Ilaahay amarkiis waa saas isaga kay soo noqnoqdaa. Marka ma aqaano waxay ugu dhac, difaacayga ma hooseeya ma ogi, waana iska caafimaad qabaa alxamdulilah, doob intaa Ilaahay iigu simay. Marka codkaas le wax iga bedelan maa, sideeda kale waa fiicanahay alxamdulilah. Marka walaalahay waa kaasa. Marka hadda saasaa burkiga kusoo darsaday, haddana bakinkiyaa ku daray. Marka haddana waa isku soo qasayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu bur u baahdo bur kale kusoo daraa, hadduuna u baahanina khalaas halaana ku filan. Waa isla fahanaa rajeynaa. Marka waa kaasaa, nala socda walaalahayga sharafta badnaayo. Yaa fiidiyowgana xaqiisa siiya. Gabadhan waa soo dadaaleysaaye inay soo geliso maalin walba fiidiyo ay isku dayeysaa ama beri dhaafe. Marka adinkana dhiirigeliyo, dhiirigelinteydana wax kale ma ahan, waa like-ta inaa ii saartaano.
Like hadaa ii saartaba channelka, saas ay igu dhiirigelisay. Commentiskana waa igula soo hadli kartaa haddaa awoodo. Haddaa iska mashquulsan tahay, like-taas la ii saar. Waxba commentiska muhiimaba iisii ahanbo, like dhac iigu sii insha Allah. Waana mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Marka hadda waa ujeediin saas uu u jilicsan yahay. Wixii dhanaa marka isdhexgeliyey, waa bura kusoo daraya insha Allah. Waa isoo dhexgelinaa haddana. Waa kaasaa, burkiyaa kusoo daray, waa isoo dhexgeliyey. Kadib wax yaroo bura kor ugu soo shubay meesha oo baalkii oo kusii sameynaa inta uu iigu sii jiraayo. Inta burkaas saas kor maadaama uu aad u jilicsan yahay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo kukuusanaa asi dhammaan. Geedahaasaa rabaa inaad ku samaysato hadduu Ilaah yiraahdo, saddexdaas nashqad. Marka kii ugu qurux badnaadaana u badinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda. Hadda markaasaa kaamirada aan la isku hayahaaye. Marka halkaas gacnaha saas idinku duuduuba, raallina ka ahaada hadduu Ilaahay idmo. Waa laga bixi doonaaye insha Allah. Marka waa kaas, halkaas gacnaha saas loogu duuboyaa dhac yaa xabadka ugu horreeya la sameynaya la taagan yahay, ma fahanteen? Dhac waa kanahay. Gacana kaamirada ku qabo waa moobilka, gacana ku sameey yaa. Kadibna waa soo wada dhameynaa idina insha Allah, isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waa kaasa walaalaheyga qaaliga quruxda badan, buskudkaas quruxda badanaa maanta kasoo tuuranaynaa yaa. Ilmahaada u sameyso, galabtiiba afartoo xabo usoo baxso, shaaxaada ugu karso, adna qaxwadaada karso yaa, ku casriyeysa ku eri. Yaaba iska heli karabo waxaad xaafadaada ku samaysatay oo hubto wax walbo ku dartay iyo say nadaafadooda ahaayeenbo yaa. Markaasna waa ku sameynaa asigana insha Allah, iyo midkaas kaloo yarka ah. Labadaas waa isku eg yihiin, laakiin waa labadooda haystaa. Marka saana usoo wada kukuusaa, mar kadib aa soo sameynaa Abu sambuuskana lasoo sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socda insha Allah. Markaasa saasaa usoo sameynaa, nala socod wanaagsan. Saasaa kusoo dhameeyeybo. Marka halahaas kalena waa ii diyaarsan tahay. Nashqadaha kaleeta iyagana saxamankan kale kusoo sameynaya insha Allah. Labadan waa isku eg yihiin aa idin dhahooyaa. Marka hal xabo lee kusoo sameysanaya, saxankana kusoo sameysanaya asigana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala saasaa kusoo dhameysanaynaa waxayna dhammaan yaa buskud ishcalaa eh oo qurux badan aa kasoo bixi doona meeshaan ku dheh. Saasaa loo jilcan yahay ilaa waa ujeedaaye yaa. Cajiin walba cajiinka kasii jilcan yahay, waxa aad ku sameysanayso wax jilicsan aa kaaga soo baxaya. Waa isla fahnamaho taas. Marka waa kaasaa, saasaan ugu bixinayaa dhac. Maasha Allah, waa kaasaa, saasaa kusoo dhameynaya. Marka nala socdo. Marka waa kaas, saasaa kusoo dhameynaa haduu Ilaah yiraahdo. Foornadaasna loo diraa, kii kalena diyaar waaye, waa soo bixinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Waa kaasaa, saasaan ugu sii gedsanayaa meelashaas baaquligaas dhac. Waa kanaa kii kalena, waa kaasna diyaar waaye, wuu soo baxay. Maasha Allah, buskud jileec badan, qurux badan yaa, fitamiino fara badan ka buuxaano yaa. Guryahaada ku sameyso abaayo, waxba foorno iyo aadisteedii adoo ilmahaada qadada u karsanayo, asna dhac hore ugu sii siiso, adoo ilmahaada cashada u karsanayo hore dhac ugu sii siisaa la dhahaa yaa. Howlahaada adoo haysta micnaha nolol maalmeedkaada. Waa kaasaa, saasuu noogu soo bax buskudkeena quruxda badan. Walaalahayga sharafta badan, soo dhawaadee. Fiidiyowga like-ta ku dhooba, like-ta saara insha Allah, dhiirigeliya. Waa idin salaamayaa insha Allah. Mac salaama, bye bye.